Kusoo dhowaada, saaxiibayaal, shabakadda Sirdoon Media oo aad uga barateen arrimaha sirdoonka. Maantana waxaan idiin soo gudbinaynaa qisada F Xiirane oo ka tirsanaa nabad sugidii qaranka Soomaaliya sannadihii 1976-dii ilaa 91-kii. Waxaan ka dhoofay Xamar Diseembar horaanteedii 1977-dii. Waxaan u dhoofay Abidjaan, Saaxil Alcaaj, anigoo sii maraya Nigeria oo aan ku diga roganayo. Ujeedka socdaalkaygu ma ahayn inaan ka qayb galo dabaaldegga maalinta qaranka ee dalkaas, ee wuxuu taliyaha laanta nabad sugidda oo shaki weyn ka qabay hufnaanta qaar ka mida danjirayaasha Soomaaliya ee dalalka qaar noo fadhiyey uu xil saaray inaan si hoose ula socdo fariinta loo dhiibay nin aan filayo inuu ahaa danjirihii Soomaaliya ee Faransiiska fadhiyey xilligaas. Ma hubo oo xaashi gaara loo dhiibay madaxweynaha Felix Houphouët Boigny ee dalka Saaxilul Caaj xukumayey. Xaashida waxaa la socotay fariin afka ah oo xoog muhiim u ah, kana muhiimsan waxa ku qoran warqadda oo u badnaa salaan iyo hadal maamuuska madaxdu isweydaarsato. Madaxweyne Felix wuxuu isku dayay inuu dhex galo Soomaaliya iyo Kenya oo markii cabsi badan ka qabtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo inta badan jiray furiimihii xoogaga Xabashida, inta badanna xoreeyey dhulka Soomaali Galbeed. Jomo Kenyatta wuxuu warwar badan ka qabay awoodda ciidan iyo xirfadeed ee ay Soomaalidu muujisay. Fariinta madaxweynaha Soomaaliya sida la iga soo siiyey xarunta NSS-ta wuxuu nuxurkeedu ahaa: Soomaaliya haatan diyaar uma ahan inay guluf colaadeed ku kiciso Kenya haddii ay Kenyaatigu u oggolaadaan shacabka Soomaaliyeed ee NFD inay aayahooda ka tashadaan, haddii ay ka mid ahaanayaan Kenya iyo haddii ay Soomaaliya raacayaan, iyo weliba haddii ay doonayaan inay iskood u noolaadaan. Waa waxa keliya ay Soomaaliya kaga baaqan karto guluf colaadeed oy la gasho Kenya. Maalinkii dabaaldegga qaran waxaa naloogu yeeray casho sharaf ay ka soo qayb galeen marti sharaf halkaa joogay. Danjirihii Soomaaliya wuxuu la fadhiistay safiirkii Maraykanka, waxaana aniguna ku qasbanaaday inaan salka dhigo meel aan ka fogayn. Dhabarka ayaana xijiyey, dhagahana waan u raariciyey. Nooca shaqo ee sirdoon waddan way adag tahay in si sahla loo dareemo, hase ahaatee gef yar ayaa nolosha saraakiisha nabad sugidda galaafan kara. Waxaan ahay sarkaal 2 sano oo keliya ka tirsan NSS-ta, waxaana huwanahay magac iyo aqoonsi dal kale. Waxaan ula muuqday dadka qaarkood nimaan warba ka hayn, danna ka gelin waxa ka socda dalkan magaca Eebbe ugu dhaartay inaan naftayda u huro ee Soomaaliya. Afka Ingiriisiga kuma hadlo markaan inkirayo Soomaalinimada. Waxaan u dul yeelan waayey siduu ergeyga Soomaaliya u warramayo Ameerikaankii la fadhiyey oo agtayda ku qornaa cadowga koowaad ee shacabka Soomaaliya leeyihiin sida Xabashida iyo xoogaga la bahoobay. Dacar ayaa igu kacday, jihaddii ayaa iga wareertay. Araggayga Soomaalinimada sidaan ku aamusin lahaa ayaa igu baahday. Waan istaagay sida inaan suuliga rabo. Shaaribo ii saarnaa iyo maro weyn oo galbeedka Afrika laga xidho meel ayaan iska dhigay. Kadib waxaan u yeeray gabar dhuuban oo aan filayo inay ka mid tahay adeegayaasha qasriga, ayaana u dhiibay warqad yar oo aan ku qoray NSS, dushana uga qoray Soomaaliya. Waxaan faray inay u geyso ergeyga Soomaaliya ee la fadhiya safiirka Maraykanka. Saaxiibayaal, waxaan halkaa kasii wadi doonaa wixii halkaa ka dhacay kadib markii safiirku uu arkay warqadda uu qoray sarkaalkan F Xiirane ee ka tirsanaa NSS-ta Soomaaliya, munaasabadaana ku joogay madax shisheeye.
Balse aysan jirin cid markaasi halkaasi ku sugan oo dareemi kartay ama ogaan kartay qofka uu yahay iyo qorshaha uu halkaani u joogo, maadaama uu ahaa nin u tababaran sida dad kale la iskaga dhigo. Qorshaha loo soo dhiibana uu ahaa mid aad looga soo shaqeeyey oo laga soo agaasimay caasimaddii Soomaaliya ee Muqdisho. Saaxiibayaal.
Waxaan jecelnahay mar kastaba inaan idiin soo gudbinno qisooyinka iyo warbixinada sirdoonka caalamka, gaar ahaan kan Soomaaliya oo ah mid aad iyo aad u sarreeyey oo lagu faani karo.
Waxaan halkan ka sii wadi doonaa, haddii Alla idmo, xasuus qorkii F Xiirane iyo howlgalladii khatarta ahaa ee aad iyo aad u xirfadda badnaa oo uu ka sameeyey meelo kala duwan oo caalamka, isagoo huwan magac iyo aqoonsi dal shisheeye oo si aad iyo aada looga soo shaqeeyey. Fadlan channelka subscribe saar si aanu idinkugu soo gudbinno warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimaha sirdoonka caalamka, gaar ahaan kan Soomaaliya, oo aan jecelnahay mar kastaba inaan dadkeena la wadaagno. Fadlan subscribe saar. Mahadsanid.